Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Betamethasone. Betamethasone brand nameka loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa Lotrisone. Daawadan waxay ku timaadaa bomato, cream, kiniini, tablet, irbad, injection, hawo, inhalation. Indication or principal uses. Tilmaamta daawadan. Daawadan waxaa loo isticmaalaa qaar ka mid ah cudurrada ay ka mid yihiin rheumatismka, cudurrada maqaarka, xasaasiyadda, neefta, kansarka oo loo yaqaano leukemia. Kow, ku daawey fangaska infekshankiisa. How to drug work? Daawadan sidee u shaqeysaa? Daawadan waxay ka hortagtaa jeermiska fangaska, waxayna dishaa in la soo saaro borotiinka taasoo dhex gasha ama la falgasha jeermiska. Daawadan waxay wax ka qabataa fangaska iyo xanuunada kala duwan. Dosage, qiyaasta daawadan ee la sii karo qofkan. Daawadan waxaa loo soo mariyaa laba waqti, subax iyo habeen. Daawadan waxay ku darsan tahay anti inflammatory sida steroidka oo loo isticmaalo. Daawadan waxay ku xiran tahay nuuca daawada iyo da'da qofka uu yahay. Side effect, dhibaatada ay leedahay daawadan. Kow, waxay leedahay murqaha oo dabca, muscle weakness, xasaasiyad kala duwan, allergic. Daawada haddii waqti dheer la isticmaalo waxay keenaysaa dhibaato aad khatar u ah, waxaana ka mid ah in ay tintu kori weyso ama tinta ay kaaga go'do, maqaarka oo jirada ama oo isbedela. Drug interaction, xilliga daawadan oo socon karo oo lama yaqaano. Duration of action, xilliga daawada uu socon karo lama yaqaano. Dietary advice, cuntooyinka ku habboon sida bukaanka uu cuni karo cunto ku filan. Precaution, taxadarka. Taxadarka waxay ku xiran tahay dadka da'da ah. Pregnancy, daawadani ma lahan wax dhibaato ah. Drug interaction, daawada aan lala qaadan karin. Daawadan ma ahan daawo aan lala qaadan karin, ma lahan mana loo diiwaan gelin in kaloo daawo lala qaato. Disease interaction, ma jira cudur lid ku ah? Haa, waa jira. Waxaa lid ku ah cudurka cuncunka iyo allergicada. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.